Dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana si joogto ah ugu biira ciidamo cusub oo macawisley ah. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socda abaabul ay wadaan madaxda ciidamada dowladda iyo ururada bulshada. Dadka ugu badan ayaa go'aanka dagaalka qaata marka deegaankooda Al-Shabaab ay ceelasha ka duugaan ama xoolaha ay ka wataan, sida macawisley ay ku doodaan goor walba.
Dhibaatada Hiiraan ka jirta, haddaan nahay beelweynta Cabdi Yuusuf, muddo badan aan ka aamusnaynay, maanta waa u xoqaansannahay. Wax kastoo dhibaato ah oo dadkaygii iyo shacabkaygii iyo maatadeydii loo geystay, insha Allah waa ka soo jawaaba doonaa. Anoo ah Ismaaciil Alxiirin oonan ka gabanaynin nimanka mujrimiinta oo mataqaanaaha Yuhuudda ah oon islaamnimo iyo ehelnimo aan lahayn, waa inaan mataqaanaa dalkeena aan ka xoreyna. Ninkii gurigiis ka cararna waa reer naarid. Marka ha loo istaago nin kastoo samatalis ah ama saxawaadla ah oo gobolka Hiiraan dega, ninkii mataqaanaa walaalkiis ka haro la dilaayey iyo sakhayradiis la dilaayay ka haro, Allah ha qabto, kan tiftifkana Allah ha qabto. Waxaan ku wajahnahay oon duulaan u ahay Dhaqoro ilaa mataqaanaa Sariiraale ilaa Beerxaana, meel alla meesha Hiiraan oo dhanka bariga ay joogaan, meelaan ugu daba hargi doono malaha, insha Allahu tacaalaa, uguna daba harmayno, inta kalena ku daysho wacan.
Waxaa jira xaalado ku dhow macluul oo ka dhashay abaaraha iyo colaadda oo ka taagan guud ahaan gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.